الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimadayda caaway Ilaahay idankiisa waxay ku saabsan tahay salaaxu lqalb, qalbiga hagaagiisii iyo inuu hagaagsamo oo fiicnaado qalbiga. Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: wallahu yaclamu maa fii quluubikum. Ilaahay wuxuu og yahay waxa qalbigiinna ku jira. Dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ilaaliyo madharka kore iyo muuqaalka kore, laakiin qalbigiisa uunan war ka haynin. Waxaana ogsoonnahay qalbigu inuu yahay melikul acdaa, xibnaha kale boqorkoodii asaga wey. Waxaan caawa dul istaagaynaa Ilaahay idankiisa usuul nafiis ah oo islaaxu lqalb, qalbiga hagaajintiisa ku saabsan. Ilaahay quluubta Allah inoo hagaajiyo. Alaslu alawal, asalka koowaad waxa weeyaan inaa ogaatid ana alqalba mawdicu nadari illaahi min alcabd. Qalbigu waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eegayo o ka fiirinahayo. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo shakligiinna iyo madharkiinna iyo suuradiinna iyo maalkiinna, kan baa maal badan, kan baa maal yar, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo acmaashiinna Ilaahay eegaya. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxaa la yaab leh meesha bani aadamku ay kaa fiirinayaan waad hagaajinaysaa, wejigaaga waad dhaqaysaa, waad shallaysanaysaa, muraayadaad isku eegaysaa, yaan khalqigan Ilaahay wax xun aysan kugu arag weeye. Laakiin haddaadan ihtimaam siinin meeshii Ilaahay uu kaa daalacanahayey oo Ilaahay kaa eegayey, waa musiibo weyn. Walidaalika buu leeyahay Calaamatu Naasir Sicdi raximah llah: waqalbaka tahirhu wamin kuli aafatin wakun abada can caybihi tatafaqadu. Qalbigaaga aafo oo dhan ka daahiri oo ka nadiifi, waxaadna ahaataa mid ceebtiisa uu leeyahay baarbaara oo ka daweeye ahaw. Asalka koobaadi waa kaas. Asalka labaad oo muhimkaah waxa weeyaan inaad ogaatid salaaxu aljawaarix bisalaaxi alquluub. Xibnuhu inay feecnaadaan waxay ku xihan tahay qalbigu inuu feecan yahay, oo qalbigaagu hadduu feecan yahay xibnahaaga ayaa feecnaanaya. Waxaad wada garanaysaan xadiidkii Abidar, xadiisulqudsiga ahaa. Waxaa ku jiray xadiidkaa dheer yaa Ilaahay inuu leeya: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxid maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Kulligiin haddaad noqotaan dadka qofka ugu feecan, addoommadaydiiyo kuwii horiyo kuwa dambe, insi iyo jinniba, arrinkaasi mulkigayga Waxba ku siyaadin mahayo. Wa bilcagsi haddaad noqotaan addoommada kuwa kan ugu faajirsan, haddaad kulligiin oo kale aada noqotaanna, mulkigayga waxba ka nuqsaamin mahayo. Ahlu cilmigu waxay yidhahdeen xadiidka qeybtaasi waxay tusinaysaa calaa ana alasla fi altaqwa waalfujuur hiya alquluub. Faajirnimada iyo taqwada iyo alla kacabsiga asal waxaa u ah waa quluubta weeyaan ayay tusinaysaa. Walidaalika buu dhihi jiray Maalik bnu Dinaar raximahu llah: ina alabraara taglii quluubuhum biacmaali albir, wa ina alfujaara taglii quluubuhum biacmaali alfujuur. Dadka baariyaalka ah quluubtoodu waxay la karaysaa acmaasha wanwanaagsan ayaa qalbigoodu la karaya. Dadka faajiriinta ahna quluubtoodu waxay la karaysaa acmaasha xunxun ayay la karaysaa. Xadiidka aad garanaysaan ee Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma waxaa ku jiray asagana Nebi Moxamed inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka jirkiisa waxaa ku jira cad yar oo waslad ah oo cad ah. Cadkaasi hadduu hagaagsanaado, jasadka kale waa fiicnaanayaa. Hadduu cadkaasi xumaadana, acdaada iyo jasadka kale wuu fasaadayaa. Nebigaana sheego, wuxuu yidhi waa qalbiga. Haddii marka qalbigu hagaago, indhihii waa hagaagayaan, wax aan wanaag ahayn fiirin ma hayaan. Dhegihii waa hagaagayaan, waxaan wanaag iyo khayr ahayn dhegaysan ma hayaan. Gacmihii waa hagaagayaan, sidoo kale waxaan wanaag ahayn qaban ma hayaan. Lugihii waa fiicnaanayaan, khayr iyo wanaag bay u soconahayaan. Farjigii waa fiicnaanayaa, xalaal mooye xaaraan aadi mahayo. Calooshii sidoo kale wax xalaala mooyaane xaaraan gelin oo mahayo. Maxaa yeelay cadkii baa hagaagsan, markaasay xibnihii kale la hagaagsanaanayaan. Xadiidka Anasna nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Toosnaan mahayo qofka iimaankiisu ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Aslu listiqaama, toosnaanshaha asal waxaa u ah istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbigu inuu ku toosnaado towxiidka oo uu noqdo qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidahaya oo Ilaahay xaqnimadiisa aaminsan oo rumaysan, inuu asalka saas u noqdo. Markaasuu yidhi Calaamatu Ibnu Rajab: famata istaqaama alqalbu calaa macrifati illaahi wa khashyatihi wa rajaa'ihi waaltawakuli calayhi, istaqaamat aljawaarixu kulluha. Qalbigu markuu toosnaado oo Ilaahay macrifadiisa uu ku toosnaado, oo Ilaahay khashyadiisa uu ku toosnaado, oo Ilaahay rajaynta uu rajaynayo uu ku toosnaado, oo Ilaahay tala saarashada uu tala saaranayo ku toosnaado, xibnahoo dhanna way toosnaanayaan ayaguna oo way hagaagayaan. Abi Umaama radia allaahu canhu nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu yidhi: man axabba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilaahay dartii u jeclaada qofka, oo Ilaahay dartii ku nacayana u naca, oo Ilaahay dartii u bixiya waxa uu bixinahayo, oo waxa uu diidayana Ilaahay dartii u diida, qofkaa is-iimaankiisu waa dhammaystirmay, uu kaamil noqdo. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen xadiidku wuxuu tilmaamay laba arrimood. Arrinka koowaade waxa weeyaan alxubu waalbugdu lilaah, Ilaahay dartiis in loo jeclaado, Ilaahay dartiisna wixii la nacahayo loo naco. Wa humaa camalu lqalbi, kaasina waa qalbiga wax u laabanayo oo jacaylka Ilaahay dartii loo jeclaado iyo buqdiga qofka Ilaahay dartii loo nacaa waa arrin qalbiga u laabanaysa.
Arrinka kale waxa weeyaan almancu waalicطaa'u lilah, dar Ilaahay in wax loo bixiyo, haddii la diidayana dar Ilaahay oo sabab sharciga lagu diido. Wa humaa camalu lbadan, labadaasina waxay u laabanayaan camalka badanka weeye. La qofkii labadaa kulmiyey oo isla helay daahiran wa baatinan, gudaha iyo daahirka, qofkaasi iimaankiisii inuu dhammaystirmay ayaa xadiidka laga qaadanaya oo u tusinaya. Arrinka muhimkaah waxa weeyaan oo saddexaad, asalka saddexaad oo ka mida min islaaxi alquluub, quluubta hagaajinteeda, waxa weeyaan alqalbu kaiiru taqallub, qalbigu waa isgedgedin badan yahay oo waa gedgadoomaa. Wamaa sumiya alqalbu ila min taqalubihi faxdar cala alqalbi min qalbin wa taxwiili. Waxaa loogu magacaaba qalbiba gedgadoonka uu gedgadoomahayo. Almiqdaad ibn alaswad radia allaahu canhu ayaa wuxuu u dhihi jiray: laa aquulu fii rajulin khayra walaa sharan xataa andura maa yukhtamu lah, yacni bacda shayin samictuhu min rasuuli illaah. Wuxuu dhihi jiray: qofna anugu odhan mahayo khayr iyo shar iyo khayr iyo shar midna ku tilmaami mahayo inuu ku dhammaanaysa xaaladiisu ilaa aan ogaado oo aan fiiriyo khayrka waxa loogu khatimay xaaladiisa. Ilaa waxa loogu khatimay oo uu ku dhintay aan ogaado xaaladiisa, qofna wax kama sheegi karo, khaatimadiisa kama hadli karo. Waana shay aan maqlay rasuulka aan ka maqlay, kabacdi baa go'aankaas qaatuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaad ka maqasha Nebiyullaahi Muxamed? Markaasuu yidhi: Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay inuu yidhi: laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat ghalya. Waxaa Nebi Moxamed ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qalbiga ibnu aadamku waa ka gedgadoon badan yahay dheriga dabka la saaray oo karkaraya, sida waxa ku jira ay u gedgadoomayaan, waxaa ka gedgadoon badan oo iska bedbedelid badan qalbiga bani aadamka. Maadaama sidaas aan maqlay, qofkan waxaa laga yaabaa maanta hadduu feecan yahay, saacado ka bacdi inuu isgediyo ayaa dhici karta. Marka nebigaa yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qalbiga ibnu aadamku waa ka gedgadoon badan yahay dheriga marka dabka la saaro oo waxa weeyaan uu karkarahayo. Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu asagana wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina hada alqalba ka riishatin bifalaatin min alard tuqallibuha ariixu batnan daahiran libatnin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qalbigan wuxuu la mid yahay riishada oo dhul bannaan oo bahgooyaa taalla. Riisha waa waxa weeyaan baalka yarka ah, shimbirta baalkeeda oo kale weeye iyo wixii la mid ah. Weliba meel bannaan ayay taallaa oo waxa weeyaan wax derbiya oo ay taa ku yaallaa ma jiraan, dhul bahgooye ah oo dabayshu haba bidbitinayso oo dhinac u tuurayso ayuu Nebi Moxamed wuxuu ku shabahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam qalbiga bani aadamku sidaas oo kale inuu yahay. Wuxuu ku shabahay baalkaas yarkaa, shimbirta baalkeeda oo meel bannaana yaalla oo dabayshu haba dhinac uga imaanayso oo marba dhinaca u gedinayso. Qalbigu waa sidaas oo kale oo waa gedgadoon badan yahay. Waxaad ogsoon tihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadkii la noolaa oo habeen iyo maalinba arkahayay, isagoo Qur'aanku ku soo degahayo, xaqnimadiisa markhaati ka ahaa, deriska la ahaa, qaraabada la ahaa, ayaa qalbigoodii Ilaahay uu ka qariyey hanuunkaas oo Ilaahay uusan waafajin inay rumeeyaan. Kuwo kale oo nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam aan arag oo wax badan oo badan ka dambeeyey oo daafaha adduunyada jooga oo aynan u suurto gelin ilaa yowmina haada in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meeshii laga soo saaray iyo meeshii uu ku geeriyooday, Makiya Madiina, inay hal maalin arkaan oo soo booqdaan aysan u suurtogelin.
Ayaa adduunyada daafaheeda iyagoo jooga Ilaahay qalbigooda iimaan u dhigay oo waafajiyey inay Nebi Maxamed rumeeyaan sal alay wasalam. Marka waxa weeyaan qalbiga Ilaahay baa haysta, sidaasaa qalbigu yahay, Ilaahay baa gedgedinahaya. Xadiidka kale waxa weeyaan Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam baa wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum alriyaau. Waxaan inkaga baqaya waxaa ugu cabsi badan waxa la yidhaahdo istustuska iyo walshahwatu alkhafiya, iyo shahwada qarsoon. Ashahwatu alkhafiya waxa weeyaan, sida alimaam Abu Daawuud saaxibu sunan uu ku fasiray, waxa weeyaan xubu riyaasa, madaxnimo jacaylka. Waxaa Nebigu leeyahay sal ly slam, waxaa inkaga baqaya waxaa ugu cabsi badan waxaa la yidhaahda riyaa oo istustuska ah, waana cudur qalbiga ku dhaca weeye, iyo xubu riyaasa oo madaxnimo jacaylka ah oo ah ashahwatu alkhafiya, shahwada qarsoon. Waayo dad badan waxaa u qarsoon ayagoo raadinahaya xukun iyo madaxnimo raadinahaya, waxaa u qarsoon magac inay helaan, in durbaan loo tumo, in la yidhaahdo madaxweyne hebel, wasiir hebel, sidaa iyo xilkaa iyo xilkaa. Magacaas uu raadinahayo iyo riyaasadaas uu raadinayo oo u qarsoon ayuu bulshada wuxuu u tusahayaa inuu wax u qabanahayo oo u daqnanahayo. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku waa baaliyoobaa, qofkiin qalbigiisa gudihiisa ayuu ku baaliyoobaa sida maradu u baaliyowdo. Fas'alu allah an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo, Ilaahay weydiista. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa iimaanka aad xambaarsan tahay inay dhici karto mararka qaarkood inuu hoos u dhaco oo nuqsaamo oo uu duug noqdo oo uu baaliyoobo. Marka mar walba waxaad ku ducaysataa oo Ilaahay ka baridaa Ilaahay iimaanka inuu qalbigaaga ku cusboonaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad weydiisataa. Anas binu Maalik radia allaahu canh wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu dhihi jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga, Ilaahow diinkaaga ku sug. Ducadaa nebiga sal alla alay wasalam aad buu u badin jiray. Markaasaa Anas binu Maalik wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waan ku rumaynay wixii aad la timid oo xaqa ahaana waan rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: nacam, waan idiin baqayaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku cileeyay: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay ku sugan tahay Ilaahay asaabicdiisa laba ka mid ah, oo Ilaahay baa haysta quluubta, Ilaahayna suu doono ayuu Ilaahay u gedgedinahaya, suu doono ayaa Ilaahay u gedgedinahaya. Maadaama Ilaahay qalbigaagii u haysto, suu doonana Ilaahay u gedgedinahayo, nebigu waa badin jiray sala allahu calayhi wasalam inuu ku celceliyo, ku ducaysto mar walba: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxaad arkaysaa qof shalay toosnaa oo wanaagsanaa oo maanta la leeyahay nolosha ayuu ka dhacay, cibaadaadkii waa ka tegey, dad kale ayuu tiimbaday oo galay. Wabilcagsi ayaduna way jirtaa, qof shalay xumaa oo Ilaahay hadaaye iyo hanuun Ilaahay uu siiyey oo maanta wanaagsanaaday oo fiicnaadayna isna waa jira. Maadaama quluubtii xagga iyo xaggaba u gedgadoomayso, adiga waa inaad badisaa sida nebigu waa badin jiray sala allahu calayhi wasalam: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Saxaabiga la yidhahda Abudardaa oo Ximse joogay oo tukanahaya ayaa waxaa dhagaystay nin u yimid oo soo booqday. Markaasuu wuxuu ka maqlay ducadiisii inuu ku soo daray inuu Ilaahay ka magangelayo cudur qalbiga ku dhaca oo nifaaq oo munaafiqnimo ah. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: maa anta waannifaaq yaa Abadardaa?
Adiga iyo nifaaq xaggee isku arkaysaan? Saaxibu rasuulillaahi baa tahay, adigay nifaaq maxaa iska kiin galay? Markaasuu yidhi: laa ya'manu lbalaa man ya'manu lbalaa. Qofkii is yidhaahda balaayo ayaa aamin ka tahay, aamin ma noqdo. Wallaahi ina arajula la yuftanu fii saacatin waaxidatin fayanqalibu can diinih. Ilaahay baan ku dhaartade, qofka waa la fitneeyaa saacad keligeeda gudaheed, markaasuu diinkiisa ka laabta oo ka taga. Marka aamin lagama aha haddii maanta aad toosan tahay beri inaad fitnoodin, nas'al allaha asalaamata waalcaafiya, aamin lagama aha. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa dhacda qofku inuu fitnoobo hal saaca gudaheed oo musiiba ay ku dhacdo oo qalbigiisii si kale u shaqeeyo oo wax kale u wareego oo markaa diinkiisii uu ka laabto ayaa dhacda. Marka Ilaahay baan ka magangelaynaa buu dhihi jiray nifaaqa isaga ah. Asalka afraad ee min islaaxi alquluub, hagaajinta quluubta la hagaajiyo ka mida waxa weeyaan alqalbu curdatun lilfitan. Inaad ogaatid alqalbu curdatun lilfitan, qalbigu mar walba wuxuu u nugul yahay fitnada, inay fitna ku dhacdo ayuu u nugul yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Xudayfa inuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluub, fitanta quluubta ayaa loo bandhigaa. Quluubtu waxay arkahayaan fitantii baa ku dhacaysa, ka cardi alxasiiri cuudan cuudan, sida xasiirkaoo kale, dirintoo kale oo mataqaanaa shay shay saa iskugu imaanayoo kale ayaa fitnadu qofka qalbigiisa u soo maraysaa, saacatan bacda saaca, saacad ka bacdi saacad ka bacdi ayaa fitnadii ku imaanaysa. Markaasaa nebigu qalbigii kala qaaday. Faayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi alla qalbigii la cabsiiyo fitnadaas oo wixii soo maray qalbigiisa oo fitnada ahaa cabba, qalbigaa waxaa lagu calaamadeeyaa dhibic madow ayaa la dhigaa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii fitnadu markay soo marta inkira oo diida oo ka hortaga, asagana waxaa lagu calaamadeeya oo fuulahaya calaamad cad ayaa qalbigaa fuulaysa, bar cad baa fuulaysa. Markaasaa nebigu yidhi: xataa tacuuda alquluubu calaa qalbayn, ilaa ay markaas quluubtiiba ay noqdaan laba qalbi ay u qaybsamaan, qalbin aswad murbaadan kalkuusi mujakhiya, qalbi madow oo sidii weel la foorariyey oo kale ah, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufna aan garanahayn oo waxa wanaagsan aan garanahayn, waxa xunna aan xumaan u arkahayn oo aan u garanahayn xumaan inay tahay. Waa qalbi nebigu ku tilmaamay inuu yahay kalkuusi mujakhiya, weel foorara oo afkiisii hoos la gembiyey oo kale ayaa qalbigaasi uu foorarsamay oo uu doorsoomay oo isbedelay. Waa qalbigii fitnada ka cabbay. Walaa ilaa maa ushriba min hawaah, wax allaaliya waxa uu qalbigaasi caashaqahayo oo uu garanahayaa waa wixii hawadiisa iyo naftiisu ay jeclaato cabtay bas. Macruufka lama yaqaano, munkarkana munkar uma yaqaano. Wa qalbin abyad falaa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaatu waalard, iyo qalbi cad oo fitnadu aysan waxba ka qaadahayn inta samaawaadkii arladu ay taagan tahay. Xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey waxaa laga qaadanayaa qalbigu markuu madoobaado oo fitnada uu aqbalo, waxaa markiiba la saaxiibaya laba aafo oo waaweyn, laba musiibo ayaa la saaxiibaya. Tan koobaadi waxa weeyaan ishtibaahu lmacruufi calayhi bilmunkar. Waxaa iskaga darmahaya shaygii xaaraamta ahaa oo munkarka ahaa iyo shaygii macruufka ahaa wuu iskaga darmahaya, qalbigii baa madoobaaday. Falaa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruufna ma garanahayo, munkarna munkar ahaan u garan u mahayo. Bal waxaa laga yaabaa inuu sii taraaraxo oo uu u arko shayga munkarka ah inuu macruuf yahay, shaygii macruufka ahaa oo wanaagsanaa oo sharcigu oggolaana uu u arko inuu waxun yahay.
Dad badan baa jira oo laga yaaba xijaabka inay u arkaan inuu yahay wax aan feecnay, inay u arkaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan oo ka mida sida garka iyo wixii la mid ah inay u arkaan shay aan feecnayn oo aan wanaagsanayn, cagsigeedana ay u arkaan reer magaalnimo iyo xadaarad iyo ilbax inay tahay. Dhallinyaro badan baa jeegada xiiranahaya oo waxa weeyaan surweello cidhiiriyoo ku dheggan qaadanahaya oo ka arkahaya inay tahay macruufka iyo wanaaggu inuu sida tan u yahay u arkahaya. Gabdho badan baa xishoodkii iyo labiskii ka tegahaya oo u arkaya sidaan inuu yahay macruufka iyo wanaaggu inuu yahay, sidii xaqa ahaana munkar u arkahaya. Wuxuu u arkayaa intuu sii taraaraxa qalbigaasi shaygii xaqa ahaa baatil buu u arkahaya, baatilkiina xaq buu u arkahayaa, sunnadiina bidco ayuu u arkahayaa, bidcadiina sunno ayuu u arkahaya. Oo wax maantao dhan wuxuu ku cibaadaysanayaa, ajar ka raadinayaa bidco ah oo Ilaahay aan loogu dhowaan. Haddii sunnadii loo sheegana wuxuu arkahayaa sunnada aan sheegaysi laftigeedu inay bidcaba tahay baa ayuu arkaya. Marka qalbigaasi waa sii fogaaday, cabitaankii uu cabbay fitnada u aqbalay ayuu ku sii fogaaday. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Cabdulaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu: halaka man lam yacrif qalbuhu lmacruuf wa yunkir qalbuhu lmunkar. Waxaa halaagsamay qofkii qalbigiisu macruufka aqbali waayo oo macruufka garan waayo, munkarkana inkiri waayo. Qofkaas qalbigiisu waa halaagsamay. Qalbigiisu marka qofkaas waa dhintay. Asagu waa nool yahay jismi ahaan, laakiin qalbi ahaan waa dhintay. Waa ka yidhi shaacirkii: laysa man maata fastaraaxa bimayitin, inama almaytu mayitu laxyaa. Qofkii intuu dhintay istireexay oo adduunyada dhibkeeda ka nastay oo iimaan iyo camal saalixa ka tegey, kaasi meyd ma aha. Meyd waxaa ah midka nool oo soconahaya, qalbigiisina uu dhintay, kaas ayaa meyd ah. Aafadaasi waa aafada koobaad oo qalbigaagu hadduu madoobaado oo xumaado kugu dhacaysa inaad munkarkii iyo macruufkii kala garan weydo. Aafada labaad ee la socota haddii qalbigu xumaado oo madoobaado raacaysa waxa weeyaan taxkiimuhu hawaa calaa maa jaa'a bihi arasuul wainqiyaaduhu lilhawa, inuuba ka xaakim yeesho oo waxa weeyaan hawadiisa ay u noqoto xaakimka hogaamiya, wax alla wixii rasuulka xaggiisa ka yimaadana uu hawadiisa ka horgeeyo, uuna noqdo qof u hoggaansan waxay naftiisu jeceshahay iyo hawadiisa u hoggaansan. Aad iyo aad bayna dadkaasi u badan yihiin. Wax alla wixii nas iyo xadiid loo sheego oo nusuus cilmiye ah, markiiba wuxuu ka horgeynahayaa waxa hawadiisu iyo naftiisu ay jeceshahay ayuu ku mucaaradahaya. Wanaaggana wuxuu u haystaa waxay naftiisu ku hogaaminayso oo ay la jeclaanayso ayuu wanaagga u arkaa. Musiibana waxaa ah markii ay agtaada ka noqoto xukunka aad dhiibanaysid iyo waxaa wanaag u arkaysid iyo waxa aad u xukun dhiibanaysid wax alla wixii naftaadu ay jeceshahay. Haadihi hiya almusiiba, inaad ka xaakim yeelatay hawadaada iyo naftaada, taasaa musiibo ah. Fitanka loo bandhigo quluubta ku dhaca laba qaybood weeye: fitanu shubuhaat wa fitanu shahawaat. Fitan ka imaanaya xagga shubuhaadka oo waxa weeyaan waa bidcada iyo shirkiyaadka iyo wixii la mida weeye, iyo fitan ka imaanaya xagga shahawaadka, waxay naftu jeceshahay. Labadaba xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waa ka odhanaya: ina mima akhshaa calaykum shahawaati alghay fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Waxaan inkaga baqaya waxaa ka mid ah hawadiinna oo waxa weeyaan dalaalka iyo baadida shahawaadka ay ka imaanahaya oo aad jeclaanaysaan, hadday tahay farjigiinna iyo hadday tahay calooshiinna iyo hadday tahay hawaadka iyo mudilaadka hawada ku dhisan oo qofku waxa weeyaan uu jeclaanayo raacayo. Oo waxa weeyaan qofka marbuu wuxuu iska jecel yahay inuu cuno oo cabbo, shahwadu markay qabatana uu iska guto, una aabba yeeli mahayo waxa uu cunayo cabbayo calooshiisa gelaya iyo shahwada meeshuu ku gudanayana u aabba yeeli mahayo. Wuxuu u nool yahay qofkaasi sida bahaa'imta iyo xayawaanku u nool yihiin buu u nool yahay. Dhinaca kalena wuxuu raacayaa hawadiisu wax alla waxay jeceshahay baa diin u ah. Fitanka ku dhaca quluubta labadaas ayay ahlucilmigu u qaybiyaan. Asalka shanaad oo quluubta lagu hagaajiyey waxaa ka mid a inaad ogaatid Alacmaalu tatafaadalu bitafaaduli maa fi lquluub. Acmaashu way kala dheer tahay, wayna kala sarraysaa, waxaana keenaya quluubta waxa ku sugan ayaana sabab u ah. Laba qof ayaa safka tukanahaya salaada, isku hal saf bay ku jiraan, salaadda ay tukanayaan waa isla eg tahay, hal imaam baa tujinaya. Labadooda salaadda ay tukadeenna waxaa u dhaxeeya maa bayna asamaa'i waalardi baa udhaxaysa, samada iyo arlada intay isku jiraan bay isku jiraan. Xaggeeba arrintaani ka timid inay labadan qof oo isku mar tukaday oo isku masjid ku tukaday oo hal salaad isla tukaday inay salaadoodii ay kala tagto oo ay kala dheeraato oo ay kala fogaato oo midna maa bayna asamaa'i ay ahaato, midna dhulka ay joogto? Xaggay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa maa fi lquluub. Quluubta qofkan uu xambaarsan yahay qalbigiisa, khushuuca iyo iimaanka iyo siduu usoo xaadirsan yahay ayaa farqiga keenahaya. Waa muhimadda qalbigu uu leeyahay mar walba in la ilaaliyo. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wuduu'ah. Qof muslim ah oo weyse qaataa ma jiro oo weyse qaadkiisa hagaajinahaya, uma yaquumu fayusallii ragcatayn, kadibna istaagayo laba ragca tukanahaya, muqbilun calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, qalbigiisana soo qaabiliyey salaadda uu tukanayo, wejigiisana qaabiliyey oo qalbigiisu xaadir uu yahay, ilaa wajabat lahu ljanna, qofkaas janno ayaa u waajibta. Lafdiga kaleo fii saxiixi Muslim asnaa waxa weeyaan: ilaa kharaja min khatii'atihi ka hay'atihi yowma waladathu ummuh. Maalintii hooyadiis dhashay siduu ahaa ayuu dembiga ka noqonaya. Waa qof soo weyse qaatay, laba ragco tukaday, weyse qaadkii hagaajiyey, laakiin labadaa ragco nebigu muxuu ku qayday sal allah alay wasalam? Muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhihi. Waa qaabiliyey, waa soo xaadiriyey, qalbigiisa iyo wejigiisa ayuu qaabiliyey oo soo xaadiriyey qalbi khaashica oo wuxuu akhrinahayo khushuucsan oo la socda ayuu Ilaahay la hor istaagay. Qofkaas waxaa loogu bishaareeya laba arrimood. Dembi wuxuu ka noqonahayaa habeenkii hooyadiis dhashay, waa loo dhaafay. Dhinaca kalena jannadii Ilaahay waa u waajibtay. Qof waa sidaa salaadiisii. Qofna mar allaaliya markuu galo baa wax allaaliya wixii xisaab ka maqnaa, wax allaaliya wuxuu ballamo iloobay, wax allaaliya waxa shaqo u yaalla intiiyo in lagu daray oo shaydaan u qurxinaya soo hor istaagahaya. Masaajidka waa joogaa jasad ahaan, laakiin qalbigiisu suuqa ayuu joogaa, waa maqan yahay, qalbigiisu xaadir maaha. Marka qofka sidaas ah iyo qofka xaraf kastoo u akhrinahaya la socda, maxaad u malaynaysaa? Waxay isku jirtaa salaadoodii maa bayna asamaa'i waalardi. Salaaduna waa isla salaadiiye, quluubtii baa kala duwan. Walidaalika buu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah: wakadalika qiraa'atu suuratin bitadabburin wa tafahumin wa jamci alqalbi calayha. Sidaas waxaa la midabiyo Qur-aanka marka la akhrinahayo, qofkii hal suurad akhriya asagoo macaanideeda ku tadabburahaya, qalbigiisana soo xaadiriyey, axabu ila Allah wa acdamu ajran min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahumin. Waxay ka weyn tahay, Ilaahay agtiisa looga galgacayl badan yahay, kana ajar weyn tahay inuu khatmo dhan oo Qur-aankii kulligiis akhriyo isagoon wax tadabbur ah iyo wax khushuuca iyo wax qalbi soo xaadirina aan lahayn, inuu sidaa u dul maro. Waxaa ka khayr badan, Ilaahay agtiisana looga galgacayl badan yahay, hal suurad oo qalbi xaadira uu ku akhriyo. Waad garanaysaan xadiiska Abu Dar radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biaayatin xataa asbaxa yuradiduha. Nebigaa salaada aayad akhrinahayay oo ku tukanahayay ilaa uu ahaaday mid ku celcelinaya oo ku celcelinaya aayad keligeeda wey. Aayaddaasi waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nebigu aad buu ugu celceliyey aayaddaas, isagoo akhrinaya, ragcada ku akhrinahaya buu ku celceliyey, macaanideeduu ku khushuucahayey oo ku khushuucahayey oo macaanideeduu milicsanahaya nebigu sal alay wasalam. Marka aayaddaas keligeeduu ku celceliyey. Qofku barka Qur-aanka markuu akhrinahayo Inuu tadabbur u akhriyo, qalbigiisa ajarka uu ka helaya waa ka wen yahay, Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay marka uu iska akhriyo isagoo qalbigiisa uusan joogin, uusan xaadir ahayn. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Lama dhihin ayukum akharu camalan, kiina camal wanaagsan baa la yidhi. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan: asha'nu fi safwati laa fi lkahrati. Muhimaddu waxa weeyaan camalkan saafinimadiisa iyo sugiddiisa la sugo weeyaane, farabadnida ma aha. Marka in yar haddaad sugtid, intaasi waxay ka khayr badnaanaysaa wax badan oo badan oo aadan sugin. Asalka lixaad ee quluubta hagaajinteeda ku saabsan waxa weeye cubuudiyat alqalbi acdam min cubuudiyati aljawaarix. Qalbiga cibaadadiisu waxay ka weyn tahay xibnaha kale cibaadadooda. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: waina acmaala alqalbi afrad, ina acmaala alqalbi afrad wa awjab min acmaali aljawaarix. Acmaasha qalbigu way ka waajibnimo badan tahay, wayna ka adag tahay acmaasha xibnaha laga qabanahayo. Walihaada kaana aliimaanu waajibun, waajibu alqalbi cala addawaam. Iimaanka qalbiga ah waa waajib cala addawaam. Saacad kasta iyo daqiiqad kaste iimaanka qalbiga ah waa inuu qalbigaaga ku sugan yaho yaalla. Laakiin acmaasha jawaarixda, waajibaadka jawaarixdu samaynta la samaynahayo waxa weeyaan waa cala awqaat mucayana weeyaan. Sida salaad baa tukatay, ilaa salaadeedii kale la gaaro suuqaagaa iska maraysaa, laakiin qalbigaaga hal daqiiqad kama bixi karto inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagu amray inaad rumaysid oo aada rumaysnaatid. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamahayaa: alislaamu calaaniya waaliimaanu fi lqalb. Islaamku waa midda koroo muuqata, iimaankuna waa qalbiga. Asalka toddobaadi waxa weeyaan oo muhimka ah, amraadu alquluubi khafiya wa hiya ascabu min amraadi alabdaan. Quluubta cudurrada ku dhaca oo qalbiga ku dhaca waxa weeyaan waa cudurro qarsoon, wayna ka dhibaato badan yihiin oo ka sacabsan yihiin oo ka adag yihiin cudurrada badanka ku dhaca. Badanka haddii cudur ku dhaco, isbitaal baa la tagaa, dhakhaatiirta qaarnaa dawaysa. Laakiin qalbigaaga cudurka ku dhacay, qof intuu ku saaro kombyuutarku saaro ama iskaanku geliyo ku odhanahayaa cudurkaa iyo cudurkaabaa qalbigaaga uu qabaa, ma jiro. Waa inaa adigu qalbigaaga ogaataa cudurka ku dhaca, hadduu yahay alriyaa, istustus, hadduu yahay alcujbu, isla weyninka iyo iscajabgelinta, hadduu yahay alkibru, kibir iyo wixii la mid ah, hadduu yahay alghillu waalxasad, xaasidnimo iyo wixii la mid a hadduu yahay, waa cudurro qalbiga ku dhaca. Cudurrada qalbiga ku dhaca oo laga daweeyaa way ka culus yihiin cudurrada caadiga ah oo badanka ku dhaca. Walidaalika saxaabiga Cabdullaahi bnu Salaam la yidhaahdo ayaa wuxuu samayn jiray mararka qaarkood intuu xaabo soo guro, qoryo soo qaado oo dhabarka ku soo qaado ayuu suuqa keeni jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray: alaysa allaahu qad aqnaaka can haada? War inaad xaabo gadid baahi uma qabtide, miyaa Ilaahay kaa deeqin? Maxay tahay xaabadan aad soo guraysaa oo suuqa keenaysaa oo aad gadaysa? Maxay tahay? Wax ka badan baaba haysataade. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: bala, Ilaahay waa iga deeqay, baahina uma qabo, walaakin aradtu bihi an adfaca bihi alkibr. Keliya waxaan doonahayaa kibirka iyo naftaydu xoogaa isla weyninka gelahaya inaan ku jabiyo ayaan xaabada u soo gurahayaa oo dhabarka ugu soo qaadahaya. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo odhanahaya: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin, mithqaalu xabbatin min khardalin min kibrin. Qofkii qalbigiisa jannada ma galo qof qalbigiisa uu ku jiro waxa la eg xabatulkhardal, mirta yarta ah oo kibir ah. Qalbigiisa qof uu ku jiro jannada ma galo. Waxaan maqla marka nebigoo sala allahu alayh wasalam sidaa odhanahaya, Marka waxaan rabaa inaan qalbigayga kibir yar uusan soo marin oo intaan xaabo soo guraanoo nin weyn ah aan qaado, tunka ku qaado ayaan doonayaa si aan qalbigayga kibirka ugala dagaalamo. Quluubta cudurrada ku dhacaa waa dunuubta iyo macaasida weeye, hadday tahay mid qarsoon iyo hadday tahay mid muuqata, hadday tahay midda bidcada iyo shirkiyaadka iyo cudurrada la midkaa iyo hadday tahay macaasida kale. Ibnu Mubaarak waa ka odhanahayaa: ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub. Waxaan arkay dunuubtu inay tahay mid quluubta disha oo qofka quluubtiisa baabi'isa. Waqad yuuriu dulla idmaanuha. Macaasida oo la daa'imo waxaa laga yaabaa qofku inuu dulli ka dhaxlo, oo qofku hadduu macaasida iyo dembiga iska daa'imo dulli ayuu ka dhaxlaa, waa ku dulloobaa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Dembiga oo laga tago, dunuubta laga dheeraado, waxay u tahay qalbiga nolol ayay u tahay, waxaana u khayr badan naftaada u fiican inaad waxa ay doonaysa aad diidid adugu oo aad caasisid. Waayo qalbigaaga wuxuu jecel yahay, naftaadu waxay jeceshahay waxyaalo fara badan ayay iska jeceshahay oo aan xagga Alla laga jeclayn. Dembigaasina quluubta ayuu kaa madoobaynaya oo kaa dilahaya. Haddii macaasida iyo dembiyada aad daa'imtidna, waxaa arrinkaas ka dhaxlaysaa dulli iyo ihaano ayaa ka dhaxlaysaa, oo qofku wuxuu noqonayaa qof liita, Ilaahay agtiisana ka liita, dadka agtoodana waa ka liidanaya. Maxaa yeelay xasanada marka laga soo tago, sayi'ada oo xumaanta ah waxay leedahay shan arrimood. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalbi waalqabr wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisq wa bugdan fi quluubi alkhalq. Haddii macaasida iyo dembiyada aad ku dhex jirtid, waxaa ka dhalanahaya wejigaagu inuu madoobaado, qalbigaagu inuu madoobaado, qabriguna kugu madoobaado. Waxaa ka dhalanaya wahnan fi lbadan, badankaaga ayaa daciifaya oo xoog maba lihidbaba, oo macaasida waxaa la socda inta badan tabardarro ayaa la socota. Wa naqsan fi risq, risqigana waxa weeyaan nuqsaan ayaa kaaga sugan. Wa bugdan fii quluubi alkhalqi, addoommada qalbigoodana nacayb baa lagu gelinaya. Oo qofka khayrka iyo wanaagga qalbigiisu ku sharxan yahay oo wanaagga ku jira, addoommada Ilaahay waa jeclaysiinaya. Qofka macaasida daa'imo ku dhex sugan oo Ilaahay aan uga laabanahayna, addoommadu way nacahayaan, qalbigooda ayaa Ilaahay nacayb u gelinaya. Waxaa laga dhaxlaa marka musiibadaas iyada ah macaasida iyo dunuubta. Asalka sideedaad oo kelimadan ugu dambeeya, asalada sideedkan sideedaad oo ugu dambeeya waxa weeyaan ihmaalu acmaali alquluub yu'addii ila alhalaak. Acmaashii quluubta oo la ihmaaliyo oo qofku faraha ka qaado oo uunan muhimmad siinin, arrinkaasi wuxuu keenayaa halaag buu keenayaa. Qofku inuu halaagsamo ayuu gaarsiinayaa haddaan qofku ah qalbigiisa uusan ka warqabin xaalad kasta meesha uu marahayo, oo uu mataqaanaa uusan la soconin oo uusan khayrka iyo wanaagga ku sifaynin. Marka dambe waxaa keenahayaa haddii la ihmaaliyo halaag buu keenahaya. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen: fakam raakicin saajidin caabidin yadunnu annahu muqbilun cala Allah wa huwa haaribun minhu. Badanaa qof rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay caabudahaya oo u malaynaya Ilaahay inuu qaabilay oo Ilaahay ka jeestay xaqiiqada dhabta ah. Dadka noocaasii badana waxaad naga fahmaysaa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: awalu shayin yurfacu min hadihi alummati alkhushuuc xataa laa taraa fiiha khaashican. Waxaa ugu horeeya oo ummadda laga siibi doono, laga qaadi doono, waa khushuuca, ilaa marka dambe qof khaashic oo khushuucsanba aa weydid. Waana sida maanta aad iyo aad loogu badan yahay weeye. Haddii dadku iswaraystaan, adigu qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, salaaddii aad tukatay imise ayaa qalbigaagu xaadir ahaa oo khushuucsanaa? Waxaa laga yaabaa bilow ilaa dhammaad inaad xirato unbaa kugu dambaysay. Waxaa kuugu xigay imaamka inaad maqashay oo yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah."
Suuraddii uu akhriyey oo jahriga ahaydna hal aayad inaadan ka xasuusnayn oo aadan ka sheegi karin. Waxaa keenaya qalbigii baa maqan, khushuucdii baa maqan. Waana camalka ummaddan laga rafcin doono ugu horreeyo weeye. Haddii marka khushuucii la waayo, laba arrin baa ka dhalanahaya: cadamu lintihaa'i can alfaxshaa'i waalmunkar, inaan salaadii xumaantii aysan kaa reebin iyo fuxshaagii. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa fuxshiga iyo xumaanta iyo munkaraadka. Salaadda qofku hadduu ku khushuuco oo isagoo ilmaynaya uu ka soo baxo, qalbigiisu uu isbedelo, bannaanka xumaantu hadday taaltaallo aadi mahayo. Waa edabsan yahay, qalbi edabsan ayuu masaajidka kala soo baxay. Qalbi khushuucu uu dulleeyey oo edbiyey ayuu la soo baxay. Cadamo Ilaahay qalbi ay dabooshay ayuu la soo baxay. Xumaantu hadday halkaa taataal ku leexan u mahayo, qalbigiisi ayaa nool. Haddii laakiin qofku uusan wax allaaliyi wuxuu tukada uunan ogeyn, uusan war ka haynin, waxaa imaanaysaa xumaanta inuusan u aabba yeelin ee iska dhex dabaasho. Badanaa qof salaada taagan oo jamaacada taagan oo xajka iyo cumradana aadahaya oo kasabka uu ka shaqeeya xaaraam uu yahay, oo hal marna aan isku keenin xisaab ah, war xaaraamtan baad ka shaqaynaysaade, cibaadadaaduna waa joogtaynaysaade, xagge iska qaban la'da. Ile dad badan oo fara badan ayagoo xaaraan ka shaqaynahaya oo ribadii qaadanahaya oo laaluushii qurun ku shaqaynahaya oo wax isdabamarsiinahaya oo wax dhacaya waxaan wax beena dadka ka gadahaya, ayaa lacagta ay ka kasbaan ayay cumradiina maalin walba aadayaan, xajkii aadahayaa, masaajidkii jamaacadii kaaga horeeyaa. Xuquuqdii dadku muslimiinta ay ku lahaayeenna waxaa laga yaabaa $100,000 ama 10,000 hadday kaa gasho ama $1,000 ay kaa gasho inaan lagaba soo saari karin isagoo milyaneer. Haddii laakiin salaadda uu ku khushuuci lahaa, qalbigiisu intuu akhriyo waxa uu haysto ayuu dhihi lahaa: waxaan Ilaahay baa kula og, cidna been uma sheegi kartid, aakhiraa kaa dambaysa, qabriga qiyaamaa dambeeya, xisaabtaana isbixin maysee, dib intaa iskugu laabatid Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu jeedee, waxaan culummada weydii, ahlucilmiga ku celi, bal warayso, meesha aad ka keento u sheeg, meesha ay marayso u sheeg. Markaasu waxa weeyaan toobadkeen dhaba kala imaan lahaa. Arrinka labaadoo ka imaanaya waxa weye, haddii khushuucii la waaye, cadam alfalaaxi yowma alqiyaama, falaaxii laga rajaynahayay ayaa la waayaya. Ilahay waa ka yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Falaaxa waxaa loo sheegay kuwa salaadooda ku khushuucsan ayaa loo sheegay. Xadiidka Thawbaan radia allaahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laaclamana rijaala aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamah bixasanaat amhaali jibaali Tihaamata biidan fayajcaluha allahu habaa'an manhuuran. Waxaan ogeysiinayaa oo ogeysiinayaa rag badan, qooban badan oo ummaddayda ka mid ah oo maalinta qiyaamaha la imaan doona xasanaad buuraha oo kale ah, aad u fara badan, oo Ilaahay uu ka yeelaya habaa'an manhuuran, dabaysha lagu darayo, wax laga soo qaadayana la. Markaasuu yidhi Thawbaan radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana. Rasuulka Ilaahay oo dadka nuucaan ah oo maalinta qiyaamaha la imaanaya xasanaad fara badan oo buuraha la eg oo Ilaahay agtiisa waxba aan laga soo qaadahayna dabaylaha lagu darahayo, bal kuwaa noo tilmaan, inaanan ka mid noqon baan rajaynahayaade, bal kuwaa noo tilmaan, rasuulka Ilaahay. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, waa idinka jilda maqaarkiinna iyo jirkiinna oo kale, waa bani aadamkaa tihiin oo kale, idinkoo kale idinka idinla mid yihiin. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin waa qoom markay keligood yihiin xaaraanta aan u abba yeelin. Daahirka way fiican yihiin, salaax iyo wanaag baa ka muuqda, acmaal wanaagsan bay samaynayaan, laakiin markay gooni noqdaan oo waxyaalaha Ilaahay ka xarimay meel gooniya ay ka helaan, waa qoom dilaacinaya oo qarqinaya oo aan abba yeelahayn oo waxa weeyaan dhex dabaalanhaya. Marka halkaas waxaa laga qaadanaya, xadiidku tusinaya waxa weeyaan dadka iyaga ah qaamuu biacmaalin daahiratin wa ahmaluu acmaala alquluub.
Waxay u istaageen acmaal daahirahoo muuqata, salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaadooyin iyo sadaqo iyo qur'aan akhris. Daahirkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin markay khaali ay yihiin, xaaraanta xagga iyo xagga intay fiiriyaan uma aabba yeelahayaana, waa dhex gelahayaan, dabaq dabaq ayay leeyihiin. Marka acmaasha daahirkaabay ilaaliyeen, waxayna ka tageen oo ihmaaliyeen acmaashii quluubta. Waa ka shaacirku yidhi: adhara bayna alkhalqi ixsaanahu wa khaalafa araxmaana lamaa khala. Dadka dhexdooda, khalqiga markuu dhex joogo, wanaagga ayuu muujiyey, laakiin markuu gooni noqday oo keligiis u noqday, khaalafa araxmaan, Ilaahay raxmaankaa wuu khilaafay, waa ka tegey. Adiga marka ogow sida aad u dhaqmaysid marka aad masjidka joogtid, culummada la joogtid, akhyaarta la joogtid, oo lisaankaaga aad u ilaalinaysid oo ishaada u ilaalinaysid, waa inaad Ilaahay uga baqdaa markaa keligaa tahay oo gurigaaga aad joogtid oo moobeelkaaga adigu aad fiirsanaysid, xumaan ha ka fiirin. Waxaa laga yaabaa haddaad moobeelkaaga soo bixisid oo intaan oo akhyaari ku ag joogto oo xumaan ay ka muuqato inaad iska xirtid, laakiin keligaa markaad tahay waxaa laga yaabaa inaadan u aabba yeelin. Istijaabi adigu. Marka waxaa laga yaabaa keligaa markaad tahay xumaanta inaad dhegaysatid, laakiin markaa akhyaarta kale la joogtid inaad iska qarisid. Waxaa laga yaabaa markaa akhyaarta la joogtid xalaal quutaad tahay, laakiin markii laga yaaba waxaa laga yaabaa markaa keligaa tahay wax allaaliya waxaa ku soo gelay inaadan u aabba yeelin. Adigu naftaada marka muraajace oo fiiri, oo sida aad daahirka Ilaahay uga baqdid sidaas si la mid ah oo qarsoodiga ah Ilaahay mooga baqdaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad arrintaas waxay u baahan tahay qof kasta inuu naftiisa uu muraajaceeyo. Waxaad garanaysaan saddexda qolo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, saddexda qolo ugu horreeyo naarta lagu hurinahaya maxay ahaayeen? Qaamuu biacmaalin daahira, acmaal daahirahoo muuqata, saalixa oo wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin quluubtoodaa inkaari ku dhacday. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam ninkii gaalada la dirirahayay oo shahiiday oo ay dileen gaaladu oo aakhiro la keenay oo la yidhi: "Haye, maxaad ku dhimatay?" "Waxaa ku dhintay waddadaadaan ku dhintay." Ilaahayna uu leeyahay: "Beentaa weeye, waxaad u dhimatay in lagu yidhaahdo waa geesi, waa halyey sooma jeeste ah." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii caalimka ahaa oo cilmiga faafinayey, qaariga ahaa, oo aakhiro la soo taagay oo yidhi: "Qur-aankii dartaa baan u akhriyey." Ilaahayna uu yidhi: "Beentaa weeye, qur-aanka waad akhrisay liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaha qaari weeye ayaad u akhrisay." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii sadaqada badnaa oo deeqsiga ahaa oo Ilaahay la soo hortaagay oo la weydiiyey oo yidhi: "Waddo kastaoo khayr loo jecesha Ilaahu ma jirto ilaa waa ku bixiyey." Ilaahayna uu yidhi: "Waad bixisay, laakiin uma aadan bixin aniga dartay, waxaad u bixisay in la yidhaha waa jawaab, waa deeqsi, gacmihiisu isma gaaraan adduunyada." Waana laguu yidhi, naartaana loo jiiday. Saddexdan qolo oo naarta lagu hurinahayo oo la cadaabahayo oo sidaas Ilaahay u duleeyey, saddexduba waxay la yimaadeen acmaal markaa fiirinno wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin qalbiga ayaa waxaa ku sugnaa alriyaa wasumca, qalbiga ayaa jiranaa. Marka qalbigii ayaa fasaaday, camalkoodi daahirkaana waa fasaaday. Acmaal waaweyn bay la yimaadeen, fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuuran ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina arajula layacmalu bicamala ahli aljanna fii ma yabduu linnaas. Qofku wuxuu samaynayaa camalkii ahlujannaha sida dadka u muuqata, sida dadka daahirka u muuqda camalkii ahlujannaha weeye, laakiin waxaa loogu khatimahayaa camalkii ahlunaarka loogu khatimahaya, khaatimo xumo ayuu ku dhimanahaya. Marka nebigu wuxuu tilmaamay fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata camal ahlujannu haya, laakiin camalkan ahlu jannaha uu hayo xaqiiqadiisa ma yahay camal qalbigiisu uu wanaagsan yahay uu ku samaynahayo? Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay qalbigiisa asagu waxa weeyaan waa is og yahay, Ilahayna uu daalacanaya og yahay subxaana wa tacaala, laakiin dadku ma oga. Marka camal ahlu jannu hayaa, naar ayuuna ku dambaynahaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmahayaa qofkii hagaajiya qalbigiisa iyo daahirkiisa kore, qofkii labadoodaba isla hagaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa khaatumo wanaagsan ayaa Ilaahay ugu khatimaya subxaana wa tacaala. Dadka ayagoo daahirkoodu uu fiican yahay marka dambe khaatumo xun ku dhinta, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dadkaasi waxaa inta badan waxaa asal u ah, waxaa u qarsoon in qalbigoodu uu yahay qalbi fasaadsan Oo aan fiyoobayn oo jiran oo istustus iyo riyaa iyo cudbi iyo kibir iyo isla weynin uu ku jiro oo cudurka qalbiga ayaa haya. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka ugu khayrka badnaa oo ugu wanaag badnaa bacda alambiyaa, ayagu waa cabsan jireen, qalbigana aad bay u ilaalin jireen, u muraaqabayn jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kulluhum yakhaafu alnifaaqa calaa nafsih. Waxaan soo haleeloo arkay oo la kulmay 30 saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, mid kastana wuxuu ka baqahayay nifaaq iyo munaafiqnimo ayuu naftiisa uga baqahayay, qalbigiisa ayuu munaafiqnimo uga baqahayay. Saxaabadu markaas u baqi jireen, qalbiga ayay ilaalin jireen inuu qalbigoodu xumaan xambaaro ama xasad uu galo ama nifaaq uu ku dhaco, aad bay uga baqi jireen. Waxayna mar walba ku didaali jireen qalbigooda inay nadiifiyaan oo qalbi nadiifa Ilaahay ay kula kulmaan subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah Ilaahay inay kula kulmaan ayay mar walba raadin jireen. Marka saxaabada nebiga sal alay wasalam hadday munaafiqnimo qalbigooda uga baqahayeen, nifaaqnimo, adigu see aamin u noqonaysa? See aamin uga noqon karta? Moxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi: qaala unaasu libni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar ayaa niman u yimaadeen, sida Bukhaari uu warinahayo. Markaase waxay ku yidhaahdeen: Cabdulaahi bni Cumarow, madaxda markaan u galno iyo marka aan ka soo baxno waa kala bedelanna. Markaan u galno waxa aan u sheegayno iyo waxa aan kala hadlayno, marka aan ka soo baxno way ka duwan tahay. Oo marka loo galo inta la ammaano oo loo sheekeeyo ayaa laga soo baxaa. Dariiqana marka lasoo istaago, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu sameeyey, xumaantaasuu leeyahay ayay leeyihiin. Marka loo galana waa bedelan tahay, si weji kale loogu tegahaya. Arrinkaa ka warran bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi radia allaahu canhu Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa nacudduhaa nifaaqan. Arrinkaas waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo, in bannaanka warka lagu sheegahayo iyo marka loo tago warka la sheegahayo laba inay kala bedelan ay noqdaan. Arrinkaa isaga ah waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo ayaan ku tirin jirnay, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Alxasan wuxuu yidhi: annifaaqu fi ikhtilaafi asiri waalcalaaniya. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa haddii sida kuu qarsoon iyo sida muuqata oo dadku ay arkayaan ay iskhilaafaan. Bilaal bnu Sacdna wuxuu yidhi: laa takun waliyan lilaahi fi lsir fi alcalaaniya wa caduwahu fi sir. Iska ilaali inaad noqotid daahirka kore weli Ilaahay, sida kuu qarsoonna aad noqotid cadow Ilaahay. Arrinkaa iska ilaali. Oo marka daahirka lagu arkayo inaad weli Ilaahay tahay, markii qarsoodi ay tahayna cadow Ilaahay aad tahay, waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaan daahirka laga arkaya aysan iswaafaqsanayn, arrinkaa isagaa iska ilaali. Sideeddaas asal waxaa lagu hagaajiyaa quluubta in islaaxeeda iyo wanaaggeeda looga shaqeeyo ayaa waxa weeyaan muhim ah. Qofku inuu mar walba qalbigiisa la socdo, u ogaado qalbigu inuu gedgadoomahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa u badiyo. Laba qodob ama saddex qodob oo iyo gaagaaban oo ku saabsan calaamaatu lqalbi asaliim, qalbiga wanaagsan ee saliimka ah calaamadaha uu lagu yaqaano. Marka bal fiiri, marka waxaad eegtaa qalbigan wanaagsan calaamadaha ka muuqda. Horta adigu ma leedaa mise ma lihid? Bal qalbigaaga dib u eeg. Waxaa ugu horeeya alcalaamatu lula waxa weeyaan an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala. Qalbigaagu inuu ka nabad galo oo ka badbaado inaad jeclaatid wax allaale iyo wixii Ilaahay nacay. Sida Ilaahay u nacay waa inaad u nacdaa. Haddii qalbigaagu uu jecel yahay wax Ilaahay xaggiisa aan laga jeclayn, qalbigaagu waa jiran yahay, ma fiyooba, qalbi saliima ma aha. Midda koowaad weeye an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala min albidaci walmacaasi aldaahirati walbaatina. Bidaca hadday tahay, hadday macaasida kala tahay, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qarsoon, waxaad ogaataa oo miisaan ka dhigataa waxa Ilaahay uu necab yahay. Qalbigaagu ma necab yahay mase qayb ka miduu jecel yahay? Hadduu qayb ka mida jecel yahay wixii Ilaahay xaggiisa laga nibcaa, qalbigaagu waa jiran yahay, Qur-aansaar badan baad u baahan tahay, Allaha ka caafiya. Waa muhim arrinka isaga ah. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayu nnaasi afdal? Nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fiican. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay nin laba sifo leh. Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Ummadda waxaa ugu fiican qof kaste oo makhmuumi alqalbi ah, qalbigiisuu nadiif yahay, saduuqi lisaan, lisaankiisuna run badan yahay oo runlow ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam: saduuqu lisaan nacrifu, saduuqu lisaan waan garanaynaa, qof runlow ah oo run badan waan garanaynaa. Famaa makhmuum lisaan, makhmuum alqalb, makhmuumu lqalbi muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka makhmuumulqalbiga ah tilmaamo soo socda: attaqiyu naqiy laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Attaqiyu naqiy waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo qalbigiisu nadiifka uu yahay, laa isma fiihi, dembina uunan qalbigiisa ku sugnayn, ismi uusan ku sugnayn, walaa gil, uurku taallo, walaa xasad, xaasidnimo iyo cuqdad qalbigiisa u haya muslimiintana ayna jirin. Qofka isaga ah ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qofkaas qofka makhmuumu lisaanka, makhmuumulqalbiga ah. Attaqiyu naqiy waa qof taqi ah oo qalbigiisu saafi yahay, laa isma fiihi, dembina aan ku dhex sugnayn, walaa bagya, gardarrana aan lahayn, bagyi iyo xadgudubna aan lagu aqoon, walaa gil walaa xasad, xasad iyo urkutaalle iyo cuqdad iyo midna aan muslimiinta qalbiga ugu hayn. Qofkaasi isaga ah waa qofka dadka ugu khayrka badan oo ugu fadliga badan weeye, lisaankiisuna uu runlowga uu yahay. Xadiidka kaleoo adkaynaya isaguna sidoo kale tusinaya waxa weeyaan xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ahlu ardiga, dadka dhulka jooga, Ilaahay wuxuu ku leeyahay aaniya. Aaniya waa weelal. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Aaniyada iyo weelasha Ilaahayna waa addoommadiisa wan wanaagsan ee saalixiinta ah quluubtooda weeye. Halkaas weeyaan. Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Waxaana quluubta Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay alyanuhaa, midda ugu jilicsan, oo wa araquhaa, ugu dabacsan ayaa loogu jecel yahay. Alyanka wuxuu yahay ahlucilmigu yidhahay: fabiliinihi yacrifu alxaq. Alyanka markuu yahay, liinnimadaas wuxuu ku gaarahayaa inuu xaqii garto. Wa biriqatihi yarxamu alkhalq. Riqadiisa iyo qalbi jileeciisana wuxuu ku gaarayaa inuu khalqiga u naxariista ayuu ku gaaraya. Calaamadda koowaad waa middaas. Calaamadda labaad, bal qalbigaaga ka fiiri say ku tahay. Waxa weeyaan an yartaxila can addunyaa xataa yanzila bilaakhira, inuu adduunyada ka guuro qofkaani ilaa uu aakhiro dego. Asagii oo jooga ayaa qalbi aakhiruu leeyahay. Waxaa leeyahay qofkaan miya qalbi aakhiruu leeyahay. Qof kale waxaa la leeyahay qofkaas baa caqli adduunye mooyaane caqli aakhiriya qalbi aakhira midna male. Waa musiibo. Marka qofkii waxa weeyaan waa inuu guuro, isagoo adduunkii jooga ayuu aakhiro qalbigiisa dejiyey. Nabigu waa ka yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, Ibni Cumar ku yidhi. Riwaayaadda kale Imaamu Tirmidi waxa weeyaan: wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Naftaada waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka tirsan tahay. Halkaa isku tiri, adduunyada ku ahaw mid gariib ah ama mid waddo goynahaya. Wacudda nafsaka min ahli lqubuur, naftaadana waxaa ku tirisaa ahlu qubuurka inay ka mid tahay. Qofka marka qalbigiisu uu qabriga joogo oo caawaa dhimanaysaa, armaadan berriba gaarin, ay xisaabtiisu marayso, siduu rabo uma dhaqmi karo. Deymaha lagu leeyahy waa iska qoraya, dardaarankii waa diyaarinaya, acmaashii saalixaadka waa ku didaalahaya, khayrkii, wanaaggii, salaadihii, jamaacaadkii, qalbi khaashica ayuu wataa.
Marka qalbigiisii baa guuray, badankiisii iyo jismigiisii ayaa xaadira oo jooga. Walidaalika dadka muluugta ah oo boqorrada ah ayaa waxay weydiiyeen ahlu cilmiga nin ka mid ahaabay waxay weydiiyeen: maa baalunaa nakrahu lmowt? Horta maxaan geerida u necebnahay oo loo nacaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: litacdiimika addunya jacalta maalaka bayna caynayk fa anta takrahu firaaqa. Adiga waxaa u yeeraysaa oo geerida u nacaysaa adduunyadaa kula weyn oo agtaada ka weyn. Maalkaagii hortaada ayuu joogaa, indhahaaga hortooduu taagan yahay. Inaad faaruqdid maalkaaga oo ka tegtid waad nacaysaa. Falow qadamtahu liaakhiratika la axbabta alluxuuqa bih. Haddaad maalkaagaan aakhiro u hormarsan lahayd, waxaad jeclaan lahayd maalkii inaad ka daba orodid oo ka daba tegtid ayaad jeclaan lahayd. Laakiin maalkii waa joogaa, aakhiro waxaa iga horreeya leeda, maxaa iga horreeya aakhiro ii jiraba? Adduunyadii waa tan, maalkii waa kan, dhaqaalihii waa kan, awlaaddii waa tan, fakarkaagii iyo hamigaagii dhammaa halkan buu joogaa. Inaad marka lagaa jiido diyaar uma tihid, aad baana u nacaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xanuun yar hadduu qabto oo isbitaallada dhan u maro, kuma kalsoona. Wuxuu aadayaa waddan hebel, wuxuu aadayaa waddan hebel, wuxuu aadayaa meel hebla. Intaa yartaa walwal iyo naxdin baa ku abuuran, armaa dhimataa buu isleeyahay. Haddii maalkiisa uu hormarin lahaa oo wax badan uu hormarsan lahaa, xagga iyo xagga intuu fiiriyo wuxuu dhihi lahaa: Ilahay agtiisa insha Allah wanaag badan baa kaaga horreeya, waaba iska jeclaan lahaa inuu iska tagaba. Marka qofka qalbigiisu inuu guuro oo naftiisa uu ku tiriyo qubuurta oo qalbigiisu xagga u guuro isagoo jooga ayaa ka mid a calaamadaas. Walidaalika Cali bni Abi Taalib waa ka yidhi radia allaahu canhu: irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhira muqbila. Adduunyadii way guurtay iyadoo daba jeedisay, aakhirana way soo jeesato, way soo dhaqaaqday. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid kastana aakhiriya adduun warase ayay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War noqda caruurtii aakhiriya, warase aakhira noqda, ha noqonina warase adduun ha noqonina. Waxaan kusoo khatimahayaa kelimadayda hadal uu leeyahay Calaamatu Ibnulqayim oo kooban. Calaamatu Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wannaasu fi hada azamaan saafiruuna fii talabi addunya wa hiya canhum zaa'ila. Dadku zamankan aan joogno, waa muddo 700 oo sano taqriiban ka hor ah ayuu hadalkan leeyahay Ibnulqayim. Wuxuu leeyahay zamankan aan joogno dadka joogaa saafiruuna fii talabi addunya, adduunyada dalabkeediiyo raadinteeda ayay u safrahayaan oo qaarado kala duwan u aadahayaan. Wahum canhu wahiya canhum zaa'ila, adduunyaduna waa ka tegaysaa ama iyagaa ka tegahaya. Qaaradaha adduunkeena u marahayaan inay adduunyo soo xaasiliyaan. Marka dambena natiijadu waxay noqonaysaa ama maalkiibaa baaba'ahaya oo asagoo arkaya maalkii ka wareegaya, ama maalkii oo jooga asaga laga kaxaynaya oo ka tegahaya. Wa qacaduu can asafari ila alaakhirati wahum ilayha raaxiluun. Aakhiro safarkeedii waa ka fadhiisteen buu yidhi zamankan dadka joogaa. Xaqiiqaduna waxay tahay waa meeshay u guurayaan oo lama huraankaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: yascawna lima yudrikuun wayatrukuuna maa hum bihi mutaalabuun. Waxay u degdegayaan oo u xusul duubahayaan wax ay haleelayaan oo aan seegahayn. Maxaa yeelay risqiga laguu qoray ma ku seegahayo. Taasay u xusul duubahayaan. Waxay ka tegahayaan taas cagsigeeda, tii laga dalbay inay la yimaadaan oo aakhiro raadinteeda ahaa ayay meesha ka saarahayaan. Markaasuu yidhi: wayucamiruuna maa hum canhu muntaqiluun. Waxay camirahayaan wax ay ka guurahayaan, daaro ay ka guurahayaan ayay camirahayaan. Wayukharibuuna maa hum ilayhi saa'iruun, guryo ay aadi doonaanna way kharibahayaan oo hagaajin mahayaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Dadkaasina waa aakhira moog, aakhira moog Ilahay nagama dhigo. Marka waxay camirahayaan daar ay ka guurahayaan, waa daarahan la dhisay. Nin kasta markuu qorshaynahayo dhismaheeda, idinku saa wada ogsoonahay, ku qorshayn mahaya cimrigiisa. Wuu og yahay inuusan daartan uu dhisay oo ugu talagalay 100 sano, 100 sano inay sii taagnaato, inuusan calfanahayn. Waa go'aan meel u yaalla. Waa camirayaa middii kale oo uu degi lahaa oo rasmiga ahaydna. Haddii caawa laga weydiiyo meeqa dabaq baa gudaheeda ka dhistay, waxaa laga yaabaa dabaq iska daaye aas-aaskeedii weli inuusan bilaabinba. Nasal allaha asalaamata walcaafiya. Waxaan kusoo gebagabaynahayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi waxaan ku su'aalinaynaa Ilaahay quluubteenna inuu ka dhigo quluub khaashico ah oo khushuucsan, caamiro ku ah cilmiga iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ku camiran Allah inooga dhigo. Allahuma tahir quluubana min annifaaq, allahuma tahir quluubana min annifaaq walriyaa walcujb walxasadi walghil. Allahuma tahir quluubana min annifaaq waacmaalana min alriyaa waalsinatana min alkadib yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo, dembigeen dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.